Waxaan kaloo halka rabaa inaan baaq uga diro cid kasta oo ururadaas xagjirka ah ku jirtay oo diyaar u ah inay ka tanaasusho hawshii ay ku jirtay. Waxay dowladda Puntland u fidinaysaa in ay nabadgelyadoodana ka shaqayso, bulshadana dib ugu dirto, wixii Soomaaliyana ay dadkooda ku celiso, wixii ajnabina dalalkooda hadday u baahdaan la geyn doono. Ma rabno dhiig bini aadan, laakiin ciddii ku madax adeegta waxaan farayaa ciidamada dowladdu inay waajibkooda ka gutaan. Ciddii diyaar u ah in ay bulshadooda soo dhex gashana, waxay dowladdu dejisay siyaasad lagu maamulayo dadka raba dembiyadaas inay ka soo noqdaan, duruufo kasta ha ku kallifaane. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka magaalooyinka jooga oo nimankaa gacansaar kale leh oo la shaqeeya kana shaqaysta, dowladdu wayna og tahay. Tallaabada xilliga ku habboon baa la qaadaa. Idinku naftarkiina kuwa cafiskaa ku jirtaane, inta goorgoor tahay dadkiina ku soo biira. Haddaad ka dhaga adeegtaan hadhowtiyaan lays eersan. Haddaad ka dhaga adeegtaan hadhow yaan lays eersan. Maanta cafis baa furan, birri isla xisaabtan baa furnaan doona. Haddii uu cafiska ku soo galana, nidaamka iyo siyaasadda cafiska uu raaci doonaa. Haddii isagoo ama dagaalamaya ama la shaqaynaya la qabtana, nidaamka maxkamadaha iyo wuxuu mari doonaa xeerarka ciqaabta ee uu mutaysan doono. Marka khiyaaraadkaasna isagaa kale leh. Dadka magaalada Boosaaso waxaan rabaa kaalinta ugu weyn inay qaataan, jidadka la furo, ammaanka laga shaqeeyo, isdhexgalka la xoojiyo, dadku ay nabadooda iyo degganaanshahooda ka shaqeeyaan, walaalnimadooda ka shaqeeyaan. Waxaa xukuumaddu ku shaqayn doontaa magaalada Boosaaso inta laga xaqiijinayo amniga buuraha iyo magaalada isbeddelkeeda iyo horumarkeeda laga shaqeynaya haddii Ilaahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.